Kumanaan kun oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee bulshada sida xer, culimo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta buuxdhaafiyey barxadda maqaamka sheekhii weynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo caan ku ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, oo ay maanta ka qabsoontay siyaaradiisii 124aad. Qaar ka mid a jamaacaadkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka qayb galay siyaarada sheekha ayaa halkaas waxay ka ogeen xuska Eebe.
ويا تلوزوا له نور كشمس لا كبدر لا منا له نور كشمس لا كبدر لا من البدر وحجر أسود يدعو ويفضل صاحبه.
Culimadii, mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa kelimaad halkaasi ka jeediyey.
Dhaxalkii uu tabcay oo laga dhaxlay ayaa intaani ka markhaati kacaysaa, waana dadkii culimmada ahaa, ummaddaanuna iyadaa isku markhaati kacaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Antum shuhadaa'ullaahi fil ardi," buu yidhi. Ummaddan asagoo la hadlaya, asxaabtii la joogtay la khidaabaya, khidaabkaasina uu u soo gudbaya ummaddiisii oo dhan kuwoodii wanaagsanaay, yaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi: "Waxaad tihiin shuhadadii ardada joogta baad tihiin." Waxay ka markhaati kacayaan intani inuu sheikhu ahlu khayr ahaa, ahlullaahi ahaa, oo ay u ducaynayaan, ay diinkii dartii ugu ducaynayaan, ayagoon qabiil kula xirayn, qorsho kaleeto adduunyana aan kula xirayn, yay waxay isugu yimaadeen intaani inay sheekhooda u duceeyaan. Ducadaasay isugu yimaadeenna waa baarri noqosho meesha ay u yaqaanaan dadka gobolkood wax khaldan ay u fahmeen. Waa baarri noqosho loo ducaynahayo waalidkeennii diinta, waana tabci uu tabcay qof walba oo wanaagsani, qof walba oo wanaagsanna laga dhaxlayay.
Ikhwa alacizaa, dariiqadan annagu aan haysanno oo dariiqada ahlu tasawufka ah qaybaheeda kala duwanba aasaas waxaa u ah maxabo ayaa u ah. Sheekh Cabdiraxmaan Suufina ramsi ayuu wuxuu ahaa dhanka cilmiga iyo aqoonta, dhanka taqwada iyo alla ka baqidda, dhanka suluuga iyo tarbiyaynta.
Dhinac walba iyo dhankay halganka intaba wuu ahaa. Rijaal waaweyn ayaa casrigaas isku soo aaday: Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Uweys Alqaadiri, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, Sheekh Cali Maye. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen way isla soo zamantameen. Marka zamankaas dahabigaa rijaashiisii ayuu ka mid ahaa. Rag iswada jecel bay ahaayeen. Taariikhda waxaa laga yaabaa dad aanan aad u garanayn inay tasiifiyaan oo ay yidhaahdaan dariiqooyinku isma jeclayn, waana isdhibaatayn jireen. Taasi waxba kamay jirto.
Marka taa waxaa daliil u ah maanta dhammaanteenna waxaa intana wada keenay maxabbada sheekha. Qof Ilaahay jeclaadi unbaa intaan oo axibbe ah iyo mu'miniin ah ay u imaan karaan. Marka tan waxay daliil ka tahay sheekha inuu owliyada Ilaahay ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi iyo culimmadii la midka ahaa, sheekheena Sheekh Aweys Alqaadiri, min Sheekh laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa hadda, diinta Islaamka waxaa soo difaacayay culmaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Marka taa sharafteeda waxaa ku mahadsan culmaa'udiinkii hore ilaa hadda dadka wada. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadaalkii ay soo wadeen culimmadeena inaan sii laba jibaarna. Soomaali weligeedna way ahayd, haddana way sii ahaan doontaa dowlad muslim ah, Ahlusunna Waljamaaca ah, oo shacabkooda 100% muslim yihiin, madhabtoodana Shaafici ay tahay ayay ahayd, wayna sii ahaan doontaa.
Runtii dariiqada halkan joogta iyo culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee u maaragtay isugu yimid xuska munaasabadda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxay runtii yihiin oo ay u taagan yihiin astaan calaamad u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku aroortaa laba waxyaabood, labadaas waxyaabood oo ay ku tiirsan tahay runtii dadkii soo waardiyeeyey ee Ilaahay sabab uu uga dhigay in ay iska dhaxlaan jiilal kala duwan oo boqolaal sano noloshan iyo xaaladdan aan soo gaarno iyo wakhtigan qiimaha badan. Waxaa sabab u ahaa culimmada uu ka mid ahaa Sheekh Suufi ee dadka Soomaaliyeed ku soo tarabiyeeyey inay ilaashadaan laba waxyaabood: inay ilaashadaan diintooda, caqiidadooda saxiixa ah, oo ay ka dagaalamaan manhajkooda in la beddelo, iyaga oo cadow gudaha iyo cadow dibaddii ay isku kaashadeen oo na soo gaarsiiyey boqolaal sano kadib, kumanaan kun sano iyo wax ka badan kadib, in weli aan ku taagannahay dariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo fariintiisii aan xambaarsannahay oo ruuxdeennu ay sidaan u adag tahay. Iyaga ayaa sababta ugu weyn lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo waafajintiisa kadib. Waxay kaloo runtii astaan u ahaayeen oo sababkooda ku ahaaday oo Ilaahay ku ilaaliyey oo Ilaahay ku xifdiyey qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay jiraan oo ummad ay ahaadaan oo dalkooda ay difaacdaan. Waxaa la og yahay taariikhda meesha ay uga jiraan dadka halkan joogahay, dadka ay diin ahaan ku abtirsadaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay u ahaayeen. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay taariikhdaas inay ogaato oo ay meel ku qorato.
Dadka suufiyada waxay dadka kalaga fadli badan yihiin hal meel intaas ummad ah dadka ahlu dariiqada ahayn siday isugu keenaan dhibaato weyn ay umarayaan. Suufiyiintan waxay leeyihin, mataqaanaa, ziyaarta maal hiblaayo hal yimaada ay dhahayaan. Qof baabuur loo diray ma jiro, qof lasoo qasbay ma jiro, meel la kala fadhiistana ma laha. Waa fadligooda ay ka mid tahay taas. Yaa waxaan rabnaa ahlu suufiya maanta meeshaan fadhiino, waxaan rabaa inaan ku dardaarmo culmo dhammaantiin, culummadii ahlu suufiyada qaar waa naga magayin, qaar waa ku joognaaye. Aniga ayadaan ka tirsanahay ee ideega bulshada noo dheer maahina, ahlu dariiqadaan ka tirsanahay anugu xaqiiqdii.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa maqaamka sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, mid ka mid ah siyaarooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.